Talafud biniya ama baabkan ha noqoto ama abwaabta kale, aqwaasha ay culummadu ka yidhaahdeen marka lasoo koobo afar qowl. Wa nutqun, dhawaaqid baa la sunnay, bilmanwiyi, waxa la niyeysanayo lagu dhawaaqo, qubayla takbiiri, takbiirta ka hor lagu dhawaaqo, liyusaacida alisaanu, si carabku uu u kaalmeeyo, alqalba, qalbiga si uu ugu kaalmeeyo. Intuusan salaaddii maalan xiran oo Allahu akbar uusan dhihin, qubayla takbiir ayuu ku dhawaaqaya wixii uu niyeysan lahaa oo ficilkii salaada iyo tacyiinkii iyo maaragtay fardiyadii ayuu ku dhawaaqay. Usallii farda duhri maalan, usalliina waa ficlu salaa, fardana waa fardiyadii, aduhrna waa tacyiinkii wey. Taas buu ku dhawaaqaya qubayla takbiir. Xaqiiq ahaan wuxuu sheekhu markuu takbiirta ka hadlayo ku dhihi doonaa waxaa waajiba niyada takbiirta inay la xiriirto oo aysan ka horeynin. Wixii takbiirta ka horeeya niyo muctabara ma ah. Haddana wixii lagu dhawaaqayo nudqiga waxa la yihi qubayla takbiir. Dhawaqaasi marka niyadii muctabarka ahayd maaha ee waa un min baab kaalmo ahaan, qalbigiisa inuu soo xaadiriyo, war salaadii duhur baa tukanaysaa inuu is yidhaahdo, qalbiga uu soo xaadiriyo, maqsuudka laga li intaa un weeyaan. Liyusaacida lisaanu lqalba, carabku si uu u kaalmeeyo qalbiga. Masalada marka ah talafud biniya ama annutqu biniya, niyada in lagu dhawaaqo, waa masale fiqiya weeyaan oo ijtihaadiya. Kutubta culammada muslimiinta oo dhanna way ku taallaa, afarta madhabna kulligood way sheegaan. Afar qowl baana ku jirta taqriiban marka lasoo khulaaseeyo. Culammadu atalafud biniya ama baabkan ha noqoto ama abwaabta kale, aqwaasha ay culammadu ka yidhaahdeen marka lasoo koobo afar qowl baa ku jirta. Muslimiinta oo dhan aqwaasha ay leeyihiin weeyaan. Culammada qaar waxaa jira yidhi waajib weeye, iyagaan ugu fog, waana wajhun fi lmadhab. Abu Cabdillaahi Zubayri sheekh la yidhaahdo oo culammadii hore shaaficiyada, shaykhu Daara Qudni ahaa, ayaa wuxuu yidhi waajib weeyaan, laakiin qowlkiisa waa la daciifiyo. Alimaamu Nawowiya waxay ku tilmaameen shaad inuu yahay qowlkaa, qowlka ugu fog wey. Qowl labaadna wuxuu leeyahay sunno weeyaan, atalafud biniya sunna, sida halkan sheekhu uu ku yidhi wa sunna ayuu soo waday, wa nutqun, ku dhawaaqid baa la sunneeyey, niyadii qofku inuu ku dhawaaqo sunna inay tahay salaadii iyo weysaqaadkii meelaha kaleba. Waana sida culammada muslimiintu ay u badan yihiin. Afarta madhab ee ahlu sunnaha saddex ka mida sidaas bay u sheegaan, oo xanafiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabilada saddexdaba kutubtooda sidaas bay ugu qoranta, atalafud biniya sunna weeyaan, liyusaacida lisaanu lqalba. Adilo kaloo ay deliishanayaanna way jirtaa. Maalikiyada iyaga laftirkooda way kala saareenoo waxay dhahan xaaladna waa sunno, xaaladna sunno maaha. Waxay dhahan markuu u baahan yahay oo mushawashulqalbi uu yahay, ghaafil uu yahay, si markaa qalbiga uu soo xaadiriyo sunno weeyaan. Haddii laakiin khaflo aysan ku jirin, tashwiish uusan ku jirin, markaa sunno maaha ee muxuu noqonayaa? Sida muctamadka madhabka maalikiya waa khilaafu lawlaa, xoogaa waa laga fiicaya, xaaraanna maaha, makruuhna ma gaarsiisna. Qaar iyaga ka mid ah iyo qaar madaahibta kale culammada ka midana waxay yidhaahdeen waa makruuh wey. Marka waa waajib qolo tiri, iyo waa sunna qolo tiri, iyo qolo tiri waa khilaafu lawlaa, iyo qolo tiri makruuh wey. Afartaasun baa ku jirta. Waa xaaraan cid tiri ma jirto, waa xaaraan waa lagu dambaabaya culammadii muslimiinta cid tiri ma jirto. Way jirtaa culammada qaar oo idlaaqay waa bidca, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo kale, laakiin isaga laftirkiisa kutubtiisa marka loo laabto waxaa ku cad inuu ula jeedo waa makruuh ee uusan ula jeedin waa xaaraan. Kitaabkiisa Jaamicu Almasaa'il la yidhaahdo, majmuucada toddobaad, waxaa ku cad inuu leeyahay qofku haddii uu ku dhawaaqo waa laga fiican yahay, laakiin yani way bannaan tahay, way bannaan tahay uu ka cabiray, way bannaan tahay, laakiin waa khilaafu sunna. Way bannaantahay, jaa'is wey, laakiin khilaafu sunna wey buu ka cabiray. Masale marka gaarsiisan heer lagu dagaalo ama dadku ay isku qabqabsadaan, lagu kala fogaado ma ah. Masale heerkaas ah weeyaan culamaaul islaam agtooda.